Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa kulan u qabtay 50 qof oo dhowaan ku guulaystay imtixaanada ay magaalada Ceergaabo kaga qaaday hay'adda shaqaalaha dowladdu. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamuud oo guulaystayaasha ugu bishaaray inay ka mid noqdeen shaqaalaha rasmiga ee xukuumadda Somaliland.
Ku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalynayaa 15ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo sagaashanka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteenii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegaga soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xareysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan aan helin. Maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqnoqon jiray in aqoontu ay shaqayso oo dadka reernimo loo miisaamin oon si kale lagu eegin. Halhayska ugu qiimaha badan ee soo noqnoqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doontaa Somaliland, waxa idin la yidhaahdo haddii laba qof oo walaala ay soo baxayaan dadku qalinkooga ku kala baxo. Saaka hay'adda shaqaalaha dowladda waxa u farxado u nasiiba runtii in laba qof oo walaala ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guuleystay. Aad iyo aad runtii aan u bogaadinaya macallimiintii imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalka badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday ilaa ay habeenkii dhajinayeen aan ka rawxin runtii hawshaa ka tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeedii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafhur leh oo quurid leh runtii inaynu imtixaamo qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicino, in maamul wanaagga noocaasu dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah.
Intaasi kadibna shaqaalaha cusub ee maanta lala dardaarmay ayaa ka dareen celiyey imtixaanaadka ay ku soo baxeen, iyagoo sheegay inuu si cadaalad ku dheehan tahay u dhacay imtixaanaadkaasi.
Waxaan ka mid noqday dadkii kusoo baxay 50kii qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay. Ilaahay intii uu qadaray ee calafka ku yeelatay baa ku guulaysatay, intii kalena way mahadisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Ugu noqdeen hambalyo baan leenahay hay'adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu sii anba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii kasii wadno.
Geesta kalena hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta kaadharka aqoonsiga shaqaalaha dowladda u qaybisay mas'uuliyiinta shaqaalaha wasaaradaha gobolka Sanaag. Kulankan qaybinta kaadharka aqoonsiga shaqaalaha ee wasaaradaha gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana ugu horreynba muhiimadda kaadharkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Saaka waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay awlahaa, si aad idinkuna mas'uul uga sii noqotaan gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisii gaadho. Waxaa kolley in ku hubin doona oo ku dabagali doona inay gaadhay hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag baa wuxuu hubin doonaa muddo dheer gudaheed in qof walba kaarhkiisa aqoonsigu gacantiisa gaadhay. Sidaa la xusay inaynu aqoonsi yeelano oo aynu maanta ka duwanaano shaqaalihii ama dadkii kale caadigana maanta aqoonsigeena gacanteena uu soo galo, waxay saacidi doontaa kormeeradii, dabagaladii iyo in qofkan shaqaalihii leeyahay sumad gaara iyo tixraac gaara oo laga tixraaca hadeed. Waxaa sidoo kale ay dardargelin doontaa in kormeeradii iyo dabagaladii iyo hubsiimihiina ay mid walba sidoo kale ay si wanaagsan u dhammaato. Sidoo kale arrintan waxay daahfur tahay iyo bilow wanaagsan in aynu dhowaan bilaabayno in shaqaalaha dowladdu au lacagaha ka qaato bangiga dhexe oonu yeesho qof account isagu leh.
Waxaa muuqata in kaadhkii shaqaalaha uu maanta dhammaystiran yahay oo shaqaalihiina nin waliba uu kaadhkiisii sito, hadduu mushahar ku qaadanayo iyo hadduu shaqada ku gelayo iyo dhinac kastaba oo xagga amniga iyo dhinac walba ah.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Waanu ka guddoonnay kaararkaa ay inoo keeneen, waa ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen. Insha Allah inaan waxba naga qabiyoomayna, intii berigii dee noo gashay baa inoo dhantay, waanu filaynaa. Wixii kale ku soo kordha waynu ka wada socon.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.